Marka kaamirada Ilaahayna duldhigay waa maxay? Ilaahay waa ina arkayaa, wuu ina maqlayaa, haddadana Ilaahay inala joogaa. Adiga qofka ku ag fadhiya laabtiisa waxa ku jira kama warqabtid, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba laabtiisa waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay yaanan iloobin, Ilaahay yaan la halmaamin, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay aakhirada xasuusnow. Waxaa kalood ku dadaalaynaa walaalayaal, waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxali waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinayo, naguma soo celinaa baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh, waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa, araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad, Ilaahay dulqaadkiisuu inagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi sidaan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa inaan adduunyada daqiiqad ku noolaanno xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa, inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta, muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan, inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan, inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan, inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacala isaguu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Markaasuu yidhi miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay casa wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay casa wajalla isagaa isku nisbeeyey. Cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi u sheeg.